De waa intaasun waa dee marka maxaynu faa'iidnay?
Dib loogu noqonayaa.
Marka hore u socod baynu doonaynay, ma dagaal iyo injireyn iyo jabhadeyn baynu rabnay? Mayde.
Laakiin ma laga yaabaa haddaynu dib u noqono haddaanu guulaysano ka war
Hay Liibaan, ninkan ma taliyaashu ka liitaa la taliyaashiisa mise go'aanka waa keliya isagun baa qaataa?
Waa sababtaan isiri, waa sababtaan
War maya, haddii xataa qarankaa lagu soo duulo lagama jawaabayo moogta. Waan ka yaabay xukuumaddii Xasan Sheekhun baynu noqonay ee Donald Trump markuu caayay ka wada aamusaysay moogta. Nin intuu soo istaaga xalay toole war saxaafadeedkii ka soo baxay jasiiradahan Carabta qof ka jawaabay lama hayaniyo. Waan yaabay moogta ee lalahaa Awdal dagaalaa ka socda ee Fiqi gudbiyey ee Fiqi dadka reer Awdal ku tilmaamayay weliba gooni goosad iyo wax noocaasa. Nin ka hadlay oo xukuumadda ku jiraya ma jiro. Inaad meeshan way u dhammaatay, nin kasta ay deegaankiisu difaacanaya. Anu taasaan qabaanay oo Liibaan.
Wallahi qof doona, qof walba wuxuu doona ha qabeen, laakiin nihayad baa meesha taalla, nihayad baa taallo. Ninku colaadna wuu inagu furay, difaaceediina ma hayno, capabilitygeedii iyo awooddeedii ma hayno, mana u keenin. Markaad wax gelaysana waa inaad consequencega waxaad kaga difaacaysa aad keento. Difaaceedii hadduu hayada waa laandheere dalbo. Eeg, ninkaa xoog weyn isku doono murqahaaga, laakiin marka hore eeg haddaad jim gasho murqahaagu ay culus yihiin ood legdi karto, dee isku doono, waa laandheeranimo.
Waxayna leeyihiin Liibana, waxaynu haysanaa kuwii adduunkaba ugu quwadda weynaa oo Yuhuuda oo halkay noo taagan bayna leeyihiin. Maxaynu markaa intaas dadka laga dhaadhiciyey.
Dee maalinta xaqiiqda timaada yuhudi maxay qaban? Eeg caawa inaynu
Qaar baa Berberay diyaaradu soo dul yaacaan marka baa taagan diyaaradu ka hela.
Dee horta Horta caawa sow dowladdiina aqoonsatay maaha?
Waa run.
Ciise iyo Gadabuursiba waa gebigoodaba waa laqa qaban lahaa, Boramana waa la qaban lahaa, waxaa la odhan lahaa fadhiista, maxay isu leynaysaan, meesha qaran baa ka jire. Xadkana ciidan baa lagu tixi lahaa, ciidanka Israa'iil baa bixin lahayd, hubka casrigaana waa loo dhiibi lahaa, saddex darownana waa la dul marin lahaa. Laba Ciise iyo Gadabuursi way dhuuman lahaayeen. Ninka intaa yani colaadda halkaa ka socota aan xal u weynin ee Laascaanood waxay Soomaali ka sameynaysana xal u waayey, wuxuu idiin hayaa maxay tahay? Xabad darowna ma dul martay shirkii maalintii dhaweyd? Walaa hadday doono dhulka hala dhigo, ha soo ridaan dhulbahante. Waa maya. Wax allaala wuxuu idiin hayaa weli iyo bile iyo talee waa been, waa been. Anigu haddaan caawa madaxweynaha ahay Israa'iil, waxaan lahaa saddex diyaaradood isii, waan dul marna meesha inay dowladda ka jirtaan u sheegi lahaa. Ciise Gadabuursi iga joojiyaan odhan lahaa, xabadda qaran baa ka jire, nin walaba gurigaagu ku xarood.
Hay Liibaana, markaa ma la oran karaa Yuhuud waxay noo haysataa sida Kurdidoo kale iyo Dursiga iyo qolada Dursiyiinta oo qaran nooma haystaanba?
Waar Kurdadii Suuriya intay dagaal gelisay oo ay tiri waan idin ixtiraafayaa ayay iminka Suuriya ku daawatay, gadaal bay ka soo wareegtay. Suuriya tiri la wareeg, waa ilaa iyo xadkii baa lasoo xidha. Nimanku waxa heshiiska aad la gasho way ka baxaan.
Way ka baxaan, horan.
Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay.
Horan. Xataa isagu safarku baxo uu ka soo noqdo, waxba dadka uma sheegaba. Madaxdii ka horreysay oo dhanba dadkoo dhan ba u sheegi jireen safarkooga waxay la kulmaan iyo waxay soo qabteen.
Dee horta qof aan waxba haddaan waxba sidin maxaan kuu sheegay?
Waxay ku odhanaya waa diblomaasiyad.
Diblomaasiyad bay kuleeyahay nagu sasabaya sagaashankiiba waxan.
Dee horta haddaanan waxba sidin maxaan kuu sheegaa? Maxaad iga sugi? Ilaa dowlad waliba
Liibaano, Carabtu waxay tidhahdaa jinkan adaa soo diyaariyey, iminkana naga dulqaad baa la oran karaa.
Kaalaya abta, hal mid maanay fiicnayn.
War maya, Dhuumashadan badan waa fulinimo maaha wallahi, waxaas ku hadlaya.
Su-aal bayd weydiinaya.
Sida.
Abta, de maynaan fiicnayn inaan maaragtay mucaaradnimadii iyo qarankii kala saarno. Eeg, waxyaaba meelo qaar wax laga mucaaradaa jirta. War annagoo mucaarada haddana dee Cabdiraxmaan Cir hawshan ku raacsan oo suu u wado ku raacsan oo
Adeer, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Eeg, waxaad raacsantay ma garaysan yaroo dhalinyaro abaata. Maxaad raacsantay?
Maya, waa Muuse Cabdalle, waa Muuse Cabdalle, waa Muuse Cabdalle.
Bal waxaad raacsantay ii sheeg. Maya, wuxuu doonaba ha noqdee, wuxuu raacsan yahay ii sheeg.
Maya.
Waan ogay Muse Cabdalle. Maxaad raacsantay, adeer?
Baan dhinaciisa Muse raaca daawa baanay dhegeyso.
Haya, waa adeer Cabdalla Sandheero, maxaad raacsantay?
Cabdalla waxaa naloo
Waxaad raacsantay ii sheeg. Marka laga yimaado adeero.
De waxaa raacsanay wani horta inagu mar imika subaxay.
Hadda maba garanayo.
Liiban, war waa ku salaamay adeer.
Ictiraaf weyn.
Dhibaato Liibaan, dadkan waxba ma fahamsanaba.
War wallaahi bad baynu ku jirnaa, waa halka caaqilka ah.
Ta labaad, Carabtoo dhan iyo caalamka Islaamka wax ka qaylisiiyey weligeed wax la arki jiray dowlad Yahuud
Ilaahay
War habay iska qayliyaan wuxuu aabahood horta wuxuu aabahooda wasaan ha qayliyaan.
keentay. Laakiin dadweynihii oo Yahuudda horboodboodaysa, taas baa loo qaadan kari waaye.
Hala qayliyo. Ha la qayliyo, wixii doona ha la sameeyo, laakiin maxaynu ku maxaa yayna difaacaya caawa? Idinka arkay Ismaaciil yaa u hanjabaya, yaa odhan kara carguban kaalay diyaarad hadduu kiciyo halkay diyaarad maynu haysanaa? Waa maya. Waa afartii kaare Siyaad Barre, labadii Cabdibile. Cirka haddii loo maro waa yaacay.
Waana loo maraya.
Waar caaqil Waxaaba ka daranba caaqil, waxaa ka daranba labadan reere halkan ceebtan inay dul hoganaysa halkan in adeere labadan reere aan dhinacna loogu kala jihaynayn ee isdhex yaacaya, aad moodo eedheed in la dhex marayaba Ciisaan iyo Gadabursigan waddanka wada dega ee laysku daawanayo. Wallahi caawar ku hadlana war xumaan wasaaradda arrimo gude waxaan maxay ahaayeen sidani.
War dee reerkan nimankii runta u kala sheegi lahaayee dowladnimada u sheeganayay inaadan hadday iyagiiba adaa qaldan aynan odhanayn oo haa iyo maya Ilaahay ka wada yeedhsiiyey.
Waraad baan
Iyagu waxay isku hayaan baaba jiray, maxay ku kala istaagayaan? Bal taa nooga jawaab.
Halo, halo.
Haa, mulkiila, soo dhawow.
Waaryaa, aad baan waxaan halkan ka salaamayaa Caaqilka guud baan halkan ka salaamayaa, Caaqil Liibaan, marka u horeysa.
Ninkii hadlayay be.
Aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Burcana ka waran?
Waxa weeye inaad Burco waan tegey, iminka niman xildhibaanaa baan u raacay oo halkan doorasho ku gelaya. Marka aad baa loogu wanaagsan yahay gobolkii ragga. Halkan laba saddex kelmadood waxaan doonayaa jiif caaqilka guud caawa, maadaama aan jaanis u helay, inaan ka idhaaho in adeerkii halkan. Ma ismaqlaynaa?
Waa lagu maqlayaa.
Jiif caaqilka horta marka u horreysa waan hambalyeynayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa inanka waxa weeye u dhashay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kii diintiisa iyo dalkiisa iyo waalidkiiba anfaca.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay ubad badan oo welibana rag u badan Ilaahay inuu ooridaa idinkala siyaabaan inaad jeclay.
Aamiin. Aamiin, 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 aamiin.
Waa marka labaad inaad irqaali waxaan ku uri jiif caaqilku kolley anigu waan ogahay oo waxbuu iga tirsanaya, laakiinse arrintaa foosadaa berigaa waa laygu soo
Midh kaa tirsan maayo waxba, waar waxba ma tirsadaba anigu walla iga.
Kowdhay in badanna markaanu annagu nahay beesha Garxajis, qofka ugu taageerada badan social mediaha jiif caaqilka guud horta waa aniga ee aan cidina igu haysan. Waa talabaadee in adeerkay mahad celin kaga dooni maayo, waxba kagama rabo, laakiinse dadaalkii iyo juhdigii beeshiisa uu ku mideeyey ee odaygaa maanta waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ee uu ku keenay meesha nimankaa ay tolka yihiin, waxa weeye uu garsoori waayey ee isaga oo aanay cidina uga dadaal badnayn, waxa weeye meesha sidii uu ku yimi Ilaahay iyo uunkiisuna ay arkaan waxa weeye.
Adigu buuggaa ugu laabay malaade Liibaan.
Waar horta niyaana dhegeyso, laabay annaga noomu laabina, dhegeyso annaga waa
Haye, caaqilku waa caaqil Somaliland imika.
Horta ha noqdo inaad caaqil Somaliland Ha noqdo inaad caaqil Somaliland horta dhegeyso.
Waar u daayo u kaadi, u daayo. U kaadiya.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa fiqi tolkii kama janno tago. Waxa weeye qof kasta oo bili'aadana waa loo abtirinaya. Ilaahay baa yidhi shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafku. Ha kasbada quluubta reer Somaliland oo jiif caaqilka guud ee reer Somaliland ha noqda, laakiin annaga ka hor jiif caaqilkaygii guud buu ahaa, iminkana wuu yahay. Soo maydaan garan? Waxa weeye jiif caaqilkayga waxaan leeyahay cid kasta oo horta afkaa kugu soo taagta oo falcelin istidhaahda kilib aad waxa weeye dadkaa aad keentay meesha ka falceli, maanta si adag baan ula hadlay. Waxaan ku uri ibnu xalaal maaha. Soo maydaan garan? Talabaada kale waxa weeye anigu jiifka waa lay xidhay, 18 habeen baan ku xidhnaa meesha lagu dhahdo Tog Dheer, saldhigga dhexe aan ku xidhnaa. Kelmad uu jiifka isagoo intaan la xidhin markii la xidhay uu ka hadlay oo uu yidhi waa lay xidhay oo uu ka cabanayay nin Jaac Gaabuush la idhaaho ayaan rabadaantii 10kii dambe ka falceliyey. Hadal aad u qadhaar baan ku uri beesha Muse Cabdalle iyona Gaabuushba. Waxaan idhi reerkaasi idaha oo meelaha ay ka umuliyaan ayaa adhigay raraan mooyaane, idaha ka duufiyaan oo cidiya ka guraan mooyaane, weli dad may maamulin. Waana markii u horraysay ee maamul ummadeed loo dhiibo. Jiif caaqilka guud anaa ka xaal siinay anigoo noo Xirsi Cismaana oo saldaladii labaad ee Garxajisa. Soo maydaan garan? Cirrana kelmad baan ku idhi oo waxaan ku idhi Cirro Siyaad Barraa laga hayaa gus jilicsan iyo xukun jilicsan midna khayr ma lehe, jilaac baa lagugu xamanayaae. Waxa weeye iska adkee. Maanta qaar indhahaa xabajo ku leh oo waxa weeye aanaan garanaynoo gaabuushiyaal iyo wax la idhaaho, haddii aad gurada soo gashato oo Garxajisa aad u kala abtiriso, adiguna fadhiyi maysid baan ku idhi. Wallaahi meeshu joogi maysid. Talabaad cuqdad bay qabaan Xirsi Cismaanka iyo Muse Cabdallo, cuqdad baanu kala qabnaayo. Dameer bay ku waseen meesha Gaashaamo la idhaaho, misanu xabad la dhacno awal raaco Muse Cabdallo odayadoodii haddaa maqasheen.
Kada Mulkiga xaggaasoo.
Hortay dhegeyso. Waa Jaamac Gaabuush aniga warqad buu iga qoray, warqad baa layga qoray.
Caaqilka daarta ku
Caaqilkaygaa sumi Muse Cabdalle iyo reer Waraaba isku maran gaadhay. Waxaa maxaa ku haysataan? Weligeed baa xigaalku Ismaail ninkani wuu nacaayey madaxweyne qaranka, wuxuu ku yidhi gus jilicsan iyo xukun jilicsan. Waxa kaluu sameeyey reerkaa Muse Cabdalle wuu caayey, budharbay ii soo qaateen. Waxaan ku idhi anigu wax jira baan sheegay, adhigoo ka duufisaan, idahoo ka duufisaan mooyaane weli maydaan soo marin waxaan la idhahdo public administrationka, ummad maydaan maamulin. Liibaan markii halkaa hablihiina beerka naasaalaadka lagala dhacayay, kii u gurmanayay oo hadlayey buu ahaa in Jaac Gaabush maanaan aqoon. Cirhoy adaana baray baan ku idhi.
Waxaad yeelaysaa haddaad Garxajis u kala abtiriso oo tada kana ku dad kuu xiga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi fadhihi maysid. Ninka Siciid Cudhay la idhaahdo markii 18 jeer la xidhay, $100 ii soo diray, buu yidhi Hargeysa kaalay, halkan aan lagugu xidhayna tolkaa daawu joogaane. Sidii baan Hargeysa ku yimi. Jiif caaqilka waxaan doonay inaan la kulmo, nasiib darro waan la kulmi kari waaye, waan arki kari waaye. Telefoonkiisaa lay qoray, warbixin badan baana soo duubay, inaad arkay igamuu soo jawaabin. Markii dambena niman baa foostay igu soo riixay oo guuri arrinta sidaa u dhig, waxaa laga yaabaa inuu kaaga soo falceli ku dhahdo maxaad kugu kalifay inaad hadallada saasay ku tiraahdo. Tiina way dhici weydo, Garxajis baaba Habar Yunis baaba ii dili gaadhay oo waan sigtay, nima reecanasha bay dili gaadhay iyo bilaayo igu yidhi maxaad jiifka aad halkaa u soo qaada? Waxaan ku uhi jiifka waa jiifkaygii, waan yar cadhaysnaayo, telefoonkaygii qaban waaye, cadho telefoon bay ahayd. Imkii haatanna aniga mar kastaba waa jiifkaygii, jiif caaqil Liibaan dadaalkii iyo juhdigii uu reerkaa geliyey. Hadduu wax odaygaa xiiran, hadduu wax walba yidhaahdo isagaa keensaday meesha, isagaa keenay, wuxuu doono hadduu yidhaahdo annagu gama soo jeedno, annaga isagaa noo jiif caaqila.
Warta Annagoon Garxajisayn baa markhaati furana. Ninkan wuxuu galay wuxuu gudaba liibaanaga garanana inaadan markhaatigiisa furane.
Wuxuu dee Annaguba waan oognay inaad annaguba waan oognay.
Garxajisow adiga waa kusoo dhaaftay ninkan, anagu caaqil loo yahay oo Isaaqoo dhan buu caaqil u yahay imika.
Waa sax inaad kuma haysta inaad waxa weye kalsoonidiisa inuu kordhiyo, uu quluubta reer Somaliland oo dhan kasbado, uu jiif caaqilka guud ee Somaliland noqdo waan jeclahay. Annaguna laba ninoo ilmaadeera baanu nahay. Reerkan waxbuu ka dhigay Garxajis la idhahdo iyagoo duuf leh oo waxaan kuhi Oromo ah.
War haddaba Garxajis uu garan waayo, annaga garanana imika ka tala qaadana alleysidiisa dhegeysanana
Haddaba Garxajis oo dhan maaha, Garxajis oo dhan maaha ee waa shakhsiyaad, waa Cabdiraxmaan Ciro iyo saddexuu adeeruyey weeye, annagu waanu garanaynaa Ma garateen?
Waxaan ku odhi waxaan ku ninkaas Garxajis wuu ka soo gudbay Isaaq buu imika yimi, annaga garanana wuxuu galo iyo wuxuu godaba liibaane eedhe. Garxajis aabbaha wase adigu xilkiina waad fadhidaa ka dhac haddaba imika
Iminkana waxa weeye anigu Anigu ma fadhiyo, waaryaae, anigu odhan waa fadhidaa, ma fadhiyo anigu nin reer Cismaana baan, anigu ma fadhiyo.
Ninkaasi kursigana wuu ku saaray ka dhac haddaba adigu imika Isaaq kala ninka
Ciro iyo ilmaadeeradii baa
Waare mulkiilow.
dhegeysanaya haddaba cilmigiisa iyo analysiskiisa dhegeysanaya.
Waxa weeye ninkaas
Waayo caaqilku waa caaqil Somaliland.
Waa ninkaas, waa nin Ciise Muuse, Cabdiraxmaan Cirku waa nin Subeer Awala annaga ma aha, ma garatay?
Aabbaha localka tahay Waree mulkiilaha Somaliland.
Kowdii Wallaahi baan ku dhaartay magta ma kala qaadano.
Mulkiilaha Somaliland.
Iminka hadduu shil nin gaadho ku dhinto xeerka noo yaalla magta ma kala qaadano, wallaahi waa loo dilaa baan ku uri haddaad Ilaahay garanayso.
War mulkiilaha Somaliland.
Annaga cid iskaga kaaya xeerka ma jirto.
Aniguna kaarkii reer gobdoonkii waxaan noqonayaa reer Nuurkii.
Hay aanaynin maye, yaan lay aanayn, yaan lay aanayn jiif caaqilka waxaan leeyahay.
Iyari kaadi. Waryaa mulkiilaha Somaliland, waryaa mulkiilaha Somaliland, aabbaha localka tahay hoose ka dhacdo imika. Haddaba annaga analysiskiisaan dhegeysanayna, annaga wax ka qoran, aad waxba kama qoran sidii.
Waar dhegeyso adigu imkaad baratay.
Kursigiina wuu ku saaro sida raggu kuu saara ka dhac haddaba imika inaad annaga dhegeysanayna.
Dee yuu saaray? Maanigu ii saaray? War horta aniga waa dhegeyso, eeg hadalkaas waa meel ka dhac, aniga imuu saarine ardaas lix iyo soddonka ardaaya Habar Yunis ka mida buu saaray.
Weyna saaray, weyna saaray, saaxib.
Waar Garxajis wuu saaray kursiga liibaano shaki kama jire.
Haa, Garxajis wuu saaray Sax.
Heedha inaada heedhe.
Horta dhegeyso, waa saaro magaca waa ka dhexeeyo.
Oo waddanku hadda siduu yahay xaaladiisa ma ka warramay maadeer naga daaya daninka waa nin Somaliland oo dhan u hadlay qof kastoo dulman.
Haye lookalnimada naga imika ninka noola hadlayay.
Waxa weeye dhegeyso adigu adigu
Ama de si guud inaad si guud baynu hadlay.
Waar horta ninkani waa
adeerow adiga laguma xidhin
Baasha Isaaq baad kusoo
Iyar iyar aniga dhegeysta.
adeerow, yaynaan ku murmin, adiga laguma xidhin oo laguma dilin.
Iyar aniga dhegeysta.
Annaga waa
Horta ninkani waa ninka Habar Yunis ugu fariidsan. 36 ardaa, 20 ka mid waa Habar Yunis. Nin ka fariidsan ifla caalamiinka imuu soo marin. Filinka yar uu leeyahay waad imaagtayna in afyuuba igu shaxaaday inuu isoo tuurtuuro. Maalin baan deetana ku dhahan maxaad igu haysataa?
Aad iyo aad.
Isugdayo. Maalin baan ku dhahan maxaad igu haysataa in afyuuba, wuxuu igu yidhi dee jaadkii baan haddii soo dirin hore iiga qaban weyd.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Marka maalmahana mashquul baan ahay, gurigaygana dee ciidagelyaha Habar Yunis, Habar Yunis baaba ku badnayd oo dee deeq baa markhaatiya.
Waa
Ilaa Ceerigaabay ka imanayeen. Marka xagga telefoonada waa laygaga cawdaayo, dee shan telefoon baan leeyo mooyi meelaad wax ku guraysay iyo inaan kaba guuray, qaar badan baan ka guuraa.
waa run. Sax.
Laakiin guriga masalaha inaad timaadoon bay ahayd oo dee way wada imanayeen.
Sax.
Hodheelka Xayaadna $35,000 baa lagu cunay oo anigu aan lahaa oo shaxaada qofkii soo baxaaba wuxuu soo qaadanayay 300, 200, 100, jabhad, ciidan ku yar, dhalinyaro.
Sax.
Iyada $35,000 baan kala soo baxay oo oo xisaab xidha oona anigu lahaa.
Sax. Sax.
Afartii bilood een dalka joogayna qofkii qabtaaba dee inta halkaa joogtaaba way garanaysaa ee mid $100 qaaday, mid 50 qaadaba uu lahaa
Sax. Sax.
iyo mid jaad qaadaba.
Sax.
Marka hadda nin dalka iskaba qarinaya maan ahayna, public baan anigu ahay, ummadaan u shaqeeya, ismaan qarinaynin.
Public Laakiin inaad gobolka Togdheer noogu timaadaaba jib caaqil markaad hawdka maraysay ee aan ku nidhi dhallinyaradaadii gobolka Togdheer way kuu diyaarsan tahay.
Inaad eg waxyaabaha anigu aan inaad noo timaadaabay ahayd oo ilaa Ceergaabo adiga oo Waxaan ku idhi 800 oo kiilo, 1800 oo kilomitir dadaa haysta Somaliland inuu dhiganto xukumaa, in aad odaygan Muse Cabdalle kuma xiiqda mahayna, adaa ka awood badnaa imkadaa lafteeda wata awood badnaa, Liibaanow.
Maya. War horta qodobkii aan u tegayey waxay ahayd in ummaddaa danyarta wax loo qabto, hooyada umul arooreysa. Waxaanan ka bilaabay gobolka Maroodi Jeex, Ciidagale, inta Daad Madheer joogta iyo gobolka Saaxil. Deetana waxaan doonayay Tog Dheer, Sool iyo Sanaagna inaan isku daro, waa saddex iyo saddex, maadaama oo dee dhinacna caruusan ka ahaa. Intaa wax ka badan maan maqnaan karin. Intaas waxay qaadatay 7 habeen oo dhaxitaana saddexdaa gobol. Haddana dee inaan u yaro nastaan doonayey. Markaa nasitaankiiba xadhigiga soo galay. Magaalo walbana waxay lahayd $600 oo dadka dee maalintaa khudbadaynaya iyo dadkii taandhada yar xidhanayay aan gacanta ka gelinayay. Marka lacagta igaga baxday $80,000 way gaadhaysay safarada iyo intaan dalka joogay. Liibaan kale lacag bidayday, isagaa lacag bixinayay. Magaalo walibana $600 bay lahayd oo jaada. Haddaad dee dib u wada waraysataan, meel walba $600 jaadaan u dhigay, ama ha weynaato ama ha yaraato. Saddexda gobol, tuulo kasta, tuulo walba way qaadata. Qodobka yaale marka waxay ahayd inay saddex qodob ka warramaan: biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Dee bugaagtii markaan odayga u geeyeyna halkaasuu iskaga tuuro, dee danka muu yeelan. Dhinaca waan ku moraal jabay oo waxaan isiri goormaa tegi. Haddana qoshii waxaan isiri dee iska hay intaasaad xukuumado dambe heshaay. Anoo dhoofaya oo isla tag, dee xadhiggii baa u yimi oo wixiiba kala tuuray. Xadhiggana runtii dee ragga waa la xidhay oo Siiraaye waxaa xidhay, wuxuu xidhay Boqor Buur Madow, nin Maxamed Abakar iyo Muuse Abakar, laba noo Garxajisaana. Yacni halkay ka yara khaldantay waxay ahayduun lixdii nin ilmaadeerkay suukay tegey in yacni dee uu in yaro qabyaalada ku kaco odaygu, iyo dee filin waa oo aanu dee cabasho iga muujin, oo laba habeenka horta gurigiisaan joogay, dee aanu odhan Liibana waxaa iga daa, oo cabasho aanay dee imanin, isagoo dhoola cadaynaya dee dhabarkuun ayar iga gaarsiiyey. Waana halkan laydinka leeyay Liibaan u qaadan waabaa ku dhacay oo dadkii maba garanayo, waayo dee ereygii markii laygu yidhi Ciraa ku xidhay baa niyaa shiraaqle markii layga qabanayna waxaan lahaa war waa kooxdii Muuse iga qabta. Marka uqaadan waagaa mooyaane xadhig waxba mukharibin. Uqaadan waaga, isku tagga, eriyada, fawaaxishka, waxaasna way soo dhammaadeen oo dee filim iska soo dhammaaday weeye. Laakiin maadaama aduu ka soo habsaantay, dee updatekaas maan ku siinaya. Ninkana waa ninka Habar Yunis ugu fariidsan oo nin kaloo Habar Yunis oo fariidaba maan arag. Hadduu imaagana xiniyuun baa ii keenaya, laakiin doqon maaha ninkani, nin doqona maaha. Haddaanaan is aragna dee waayahay waqtigun baana kala kaxeeye, inaanaan is aragun baan loo qorin. Aniguna dadka u abaalgudo waanay qofka ii hadla. Hablihii la xidhay isla maalintiiba waan casuumay, inan walba hadiyadeedii baan barta fadhiga ugu geeyey, guryahoodaan ugu tago, anaa soo qaaday. Haddaad iyaga waraysataan. Burco waanan soo gaadhinuune weligay qof abaal ii galay dee uma gudi waayin. Qoladii reer Gabdoon baan u hayaa oon maalin walba ammaan kala dul dhacaa jeelka igu timi. Markaa nin yani abaalka gudo waanoo celiya oo dee dadkaan waxba ii geysan baan caawiyaaba. Maxdala waa qof dee abaal ii galay. Tolnimadana dee tolnimo waa taan Mursal 4 bilood ku hayay. Waxay ugu qaalisanayd qofku siisaa waa waqtigaaga. Muse Ismaaciil oo dee Turkiga ka buuxa ayaan Zaynab tallaabo dee la sugayay, cid iga qabatanaan waayey. Miyaa laga waayey Garweyn? Mahabar Yunis baa laga waayey magaalada. 4 bilood baan idaacadda ka maqnaa oo neyr xanuunsanaya sariirta la dul fadhiyoon habeenkii meel aan weligay seexan seexanay, sariir yaroo cisbitaalku iyo firaash uu ii dhigay aan dul hurday. Markaa dee Habar Yunis oo dhani way ka buuxday hadday tolnima jirto. Markaa nin iga tol jeceli muu jirin. Garweyn baa joogtay, ilma Ismaaciil Xaaji Nuur baa joogay, cid waliba way joogtay. Qof habeen iga nasiyo waa la waayey, waana hada kaale iga qabta. Markaa horta tolnimo Habar Yunis baaban uga dheereeyaaba ka Habar Yunis. Yaan lay odhan marka Liibaan baa wax kala guray. Ciidagaliya Habar Yunisna way wada dhasheen. Shalayna waxaan idhi Ciidagalaha la dhiso, maantana Habar Yunis, maantana Ciidagale. Taasna dee kala qaybin maaha, waa in xaqa lagu doonaa. Wixii aynu Somaliland saami qaybsi uga helana dee 50-50 waa in loo helaa. Doodahaasaan halka meel adag ka taaganay, waa ku xasaasi dadka dhinac kale wuxuu rogaa. Aniga Cirana laba noo Garxaj saarnay, xiniyahaygiiba kursiga ku fadhiyaa, annagaa saaxiib ahayn, annagaa iswadanay. Marka qofna iyo dee talaya Ciidagala iga ridana ma yidhaahdo. Cirana dee isaguna odhan maayo talaya Habar Yunis insaan filayo, laakiin in dee nala kala raaca waa ceeb. Ciidagalena ma ogolo inay aniga qabiil igu raacaan oo Ciro iga hiiliyaan. Habar Yunisna ka aqbali maayo. Ciro waa nin Habar Yunisa maanta, shalay buu noqon lahaa.
Shalay markuu banaanka fadhiyeen isaaq ka ridayay buu noqon lahaa, markuu godobtay gelinayay buu noqon lahaa, marka aan halista u gelayay buu noqon lahaa, markaan 13 sano cimriga siiyey buu noqon lahaa. Marka maanta waa adeerkay, ha caayin, waan caayayaa. Faysal baa shalay la caayey, Gaboosaa la caayey, Siciid Sulub baa la caayey, cid walba waa la caayey. Marka shakhsiyan baanu caayayaa, waan caayi karaa, waan ka laandheerayn karaa, waxaan doonaan samayn karaa. Qofkiina dhex galaana dee isaguma ku xiiqaya, wuu ku daalaya.